Kulan lagu dhaqangelinayo xeerka warbaahinta laguna dhiirigelinayo badqabka wariye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wariyaheena Sacdiyad Daahir Nuur ayaa warkan Garowe nooga soo dirtay.
Kulan lagu dhiirigelinayay badqabka wariyaha iyo xoriyadda hadalka, sidoo kalena looga doodayay sidii loogu dhaqmi lahaa xeerka warbaahinta Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana lagu soo martiqaaday marti ka socotay guddiga garsoorka Puntland iyo wasaaradda warfaafinta Puntland iyo agaasimayaasha xarumaha warbaahinta ee ku yaala deegaanada Puntland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, Faysal Khaliif Bare, waxauna sheegay inay habboon tahay in lagu dhaqmo qaanuunka.
Inaynu noqonno bulsho qaanuuniya oo qaanuunka ku dhaqanta oo waxay ku heshiiyeen ku dhaqma. Sida Sheekh Siciid sheegayna, muhiimadda ay maanta dadka halkan joogaa u leeyihiin reer Puntland waa ay ka badan tahay wax kasta, way ka badan tahay haddii qaanuunka iyo hay-adaha qaanuunku ay dabaqaan sharciga.
Gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland, Maxamed Yuusuf, ayaa isna madasha ka hadlay.
Annagu u qareemi mayno qof dembi galay, sharciga ayaana sheegaya qofka dembiga galay. Qofna afkiisa kama oran karo hebel waa dembiile ilaa sharcigu uu ku caddeeyo. Qof walba waa dembilaawo. Sharcigu muxuu odhanahayaa? Qof walba waa dembilaawo ilaa sharcigu uu ku caddeeyo inuu dembi galay. Nin xafiis fadhiya, nin looyar ah, nin mataqaanaa suxufi ah ama nin kale, cidna iskama oran karo waa dembiile. Dembiilanimadu waxay ku timaadaa process bay ku timaadaa, waa xukun weeye.
Nuur Ciise Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland, oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay, ayaa warbaahinta Puntland ugu baaqay inay noqdaan kuwo ku dhaqma xeerkan.
Dhammaanteen xeerkuuna ka dhexeeyaa. Xeer markii la dejinayo, haddii sharci la sharcigu wax gaara, sharci waxaa ugu sarreeya kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala. Sharci ka sarreeya ma jiro. Isagaa sharci lagu daba, xataa lafdiga la isticmaalaya asal ahaan waa shareeca. Sharci haddii la yidhahdo kitaabka Ilahi subxana wa tacala, lakin innaga is afgarad waxbaanu ku heshiinay mogta, is afgarad iyo xeer iyo hanaan iyo qaab baynu isku afgaranay. Marka waxaa laga rabaa dhammaan innaga oo dhan, maxkamado, xeeraalin, xuquuqul insaan iyo warbaahintaba, inaynu hoggaansanno xeerkaas aynu ku heshiinay.
Warbaahinta Puntland ayaa dhowaanahanba waxay u doodeysay sidii loo fahmi lahaa islamarkaasna loo dhiirigelin lahaa muhiimada ay leedahay xoriyadda hadalka. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.